Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselewaana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samaanta qofkii baraxa allow burjigiisa dhowr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Intaynaan markaa barnaamijka toos u gelin, aynu wax ka ogaano taarikh nololeedka Sheekh Maxamuud Xaliike ee daawasho wacan.
Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu ku dhashay 1975-kii magaalada Beled Xaawo. Dugsigiisii hoose dhexena waxa uu ku soo qaatay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu dugsigiisii sare u wareegay magaalada Baydhaba, halkaasi oo uu ku qaatay dugsigiisii sare maxadkii la odhan jiray Allaahida faraciisii magaalada Baydhaba oo loo yaqaanay macadka Sheekh Aweys. Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike culimadii wuxuu soo dhigtay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Maxamuud Macalin. Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike waxa uu safarro dacwadeed ku maray dalka gudihiisa inta badan, dalka dibaddiisana waxa uu baxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo xarumihii qaxoontiyaga. Sheekh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu ka mid yahay culimada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sheekh Maxamed Maxamuud Xaliike waxa uu leeyahay kutub, casharo iyo khudbado badan oo duuban, kuwaasi oo maqal iyo muuqaalba isugu jira. Kulankan ayaa waxaynu ku qaadan doonaa intaas iyo in kale, waxaana marti inoogu ah Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike.
Waa tahay, intaa haddaynu kaga nimaadno taarikh nololeedka, aan markan si toosa barnaamijka ugu soo dhaweeyo Sheekh Maxamuud Xaliike. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeysa.
Ahlan wasahlan marxaban, baarak Allah fiik.
Magacan Xaliike xaguu ka yimi? Waxaa aada in badan runtii magacaaga caano ah, waxaa laga yaabaa inaan qolyo badan Sheekh Maxamuud ku aqoon, laakiin Sheekh Xaliike, ereygan Xaliike af Soomaali baa muxuu macno ahaan leeyahay? Bal hadda haddii aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam wbaarik calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Magacan waa laqab iyo naanays alwaalid uu lahaa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica baa lahaa. Isagoo yar ayaa magacan loo bixiyey, geyga Soomaalida ayaana looga bixiyey oo magacaas, gaar ahaan mantiqada shimaalka ama waqooyiga. Micnaha uu ku fadhiyana waxa weeyaan waa qofkii caatada ahaa ee weyda ahaa. Marka waalidku raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa qof aada u dhuuban oo caato ah yaraantiisii. Markii uu dee weynaadayoo ilaa iyo xagga iyo Cadan iyo u tacabirayna, dee nin maasha Allah ayuu noqday, laakiin asalku magacu halkaasuu ka soo jeedaayo. Annagoo dhan baa hadda magaca rag iyo dumarba waadna la yidhaahdaa, laakiin anigun baa ugu caansano dadka la yidhaahdo magaca hadda.
Waa tahay Sheekh Maxamuud, marka aynu intaa magaca kaga nimaadno, taarikh nololeedkaaga waxaa aada uga muuqanayey safar aada u fara badan oo aad ku soo martay yaraantaadii gobollo kala duwan. Saameyn intee leeg baa safarada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan iyo dhaqanada kala duwan iyo dadka kala duwan ee aad runtii la soo dhaqantay, saameyn intee leeg bay noloshaada ku yeesheen? Maxaana sabab u ahaa inaad intaas oo meelood runtii u kala gooshto yaraantaadii?
Runtii bismillahi raxmaan raxiim, horta raxmatullaahi caleyhi alwaalid wuxuu ahaa qof ama nin ka mid a shaqaalihii dowladda Soomaaliya, isagoo bilayskii cadmeed ah.
Ayuu ka yimid Cadan. Dabeetana markii wadanka uu yimid 69-kii, waxaa dhacday in uu dowladda ku biiray. Kadibna markuu ku biiray militarka baa loo qaatay, khaasatan ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynihii wadanka markaa haystay, Maxamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyhi, inuu markaa madaxtooyadii ciidanka joogay ilaalada madax u noqdo. Kadibna waa ka gudbay oo waxaa laga dhigay, inta laga bedelay, barasaab gobolka Gedo ayaa looga dhigay. Halkaasaa markaa waalidku markuu dowladda u shaqaynaya marba meel baa loo bedelay. Gobolka Gedo Bulaxa baa loo bedelay, Luuq buu mar joogay, mar xaggan iyo Dararweyne ayaan garanaya anigoo ilmo yara inuu aabe Dararweynadan ina ku dhow oo subaxii bas u raaci jiray, u shaqo tegi jiray. Anagu Dararweynaanu niilnay, isaguu soo safri jiray, Hargeysuu iman jiray, wuuna ka soo caraabi jiray. Anoo yar baan garanaya, ilmo yara. Dabeetana waa ka guurnay oo gaari Sabaaxo yuudhiya baan halka kaga guurnay. Waxaan xusuustaa gaariga Sabaaxa inta badan xagga sare laambado akhdar iyo xabo ku lahaan jiray. Laambadiin baan daawan jiray oo Muqdishoaanu gaarigii ku gallay. Kadib koonfurta Soomaaliya meelo badan baa dee la tegey. Marka runtii saameyn badan bay igu yeelat. Waxay sababtay inaan luqadihii kala duwanaa ee deegaamada lagaga hadli jiray Soomaaliga barto, inaan asxaab badan meeshii macrifo badan ku yeesho, in rag kala duwan oo mucalimiin ah oo maadiga iyo qur-aanka iyo diinta yaqaana aan la kulmo, in wadanka cimiladiisii iyo beerihiisii iyo manaaficdii kala duwaneeda wadanka inaan barto bay keentay runtii, iyo deegaamadiisi aada u kala barto. Runtii waxay nasiib fiican oo aan isleeyahay Ilahay baa ku waafajiyey bay ahayd.
Marka aynu nidhaahno xidhiidhada kala duwan, waxaad secondariga ay kusoo qaadatay qeyb noloshaada ka midana aad ku noolayd magaalada Baydhabo ama Baydhabo Jannaay sida loo yaqaano. Marka luqadda ay ku hadlaan ama luqadan ama afkan mayga la yidhaahdo, sidee isku tihiin? Xidhiidh noocee idinka dhexeeya?
Horta bini aadamku luqado kala duwan buu ku hadlaa. Taasina waxay tusinaysaa inay tahay aayad weyn oo ka mid a aayadaha iyo astaamaha Ilaahay lagu garto. Wakhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum la aayaat oo Alla yiri subxaanahu wataala. Dadka midabadooda iyo muuqaalkooda kala duwan iyo luqadoodu wuxuu ku tusayaa inay tahay arrin Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Luqadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay luqadda mayga la yidhaahdo. Runtii dugsi hoose, dhexe, sare baan ku qaatay magaalada Baydhabo. Luqadda caamka ee lagaga hadlana waa luqadda mayga ah. Marka dee runtii iskuul intaan u galay mayda maan dhigan, laakiin dee hadda 100% luqadda aad baan u aqaanayo. Dee waa ilaa yaraantaydi aan ku barbaarayo, aad baan u garanaya insha Allah.
Marka casharada qaarkood baad ii sheegtay inaad ku bixisayba afka mayga. Marka haddii matalan tusaale ahaan imika aad doonaysay inaad dhalinyarada waanisoo tiraahdo Ilaahayna ka cabsada, wax qabsada, aqoonta ku dadaala, bal afmay sideed uga odhan lahayd?
Horta runtii raggan asxaabta nahay reer Baydhaba isku ahayn, markaanu xiriidhno social media ku wada xiriidhayno, afka un baanu ku wada hadalnaa oo ay isugu kaaya baxaysaa luqadda markaan ku wada hadlayno. Mandiqadan hadda Laascaanood oo kale aan joogo, waa dhacda inaan mar niman ganacsato oo waxaa jooga reer Baydhabo ama xaggaaba u badan inaan duruus ugu akhriyo kutuba way jirtaa. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, inaan idhaahdo maalan Allah laga cabsado, muxuu ahaa?
Dhalinyarada, adigu talo dhalinyarada aad siinayso si
Marka dee kolle horta luqadaas kelmadda alxamdulilah baa ku badan inta badan. Marka waxaan odhanaysaa maalan, bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada animay arafaday Ilaahay ku obsada, aakira seedasan, adduunkun walku tabe mal roogu doona, nololii isin adduunka lisin sheeni fahantanga la fade, nolol fayla kuweelan, xiriirka isin ii Ilaahay dhatin ee hagaajidan la fade, si adduunkan meel fayle nkoytan oo adduunka meel fayle ka noolaatan, aakhirana meel fayle inseetan, Ilaahay sin ka raali nagada, dadaala lasin arafaday, dadaala inta adduunka isku roogtan.
Waayahay. Waxaad muddaa inaan runtii wax ka fahmayo, laakiin isku xidhkeedii runtii dhinaca kale haddii aynu u nimaadno, dabcan markii aad waqtigaa wax soo baratay, aad soo kacaantay, noloshii dhalinyarnimo aad soo qaadatay, waxa aad gashay dabcan dee noloshii kale ee waayeelnimo. Sheekh Maxamed Xaliike goormuu guursaday? Intee sexaas uu leeyahay iyo ubad, haddii aad nala wadaagto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigoo yar baan guursaday, Ilaahay fadligii. 17 sano maan gaarin markaan guursaday, 16 jir iyo xoogaa baan jiray. Xaasas dhowra baan guursaday. Micnaheedu ma aha xaasaska dhowrka inaan dhowrkiiba diray sida ragga qaarkii dee lagu yaqaano, laakiin reerkii koowaad markaan Ilaahay isu keenkeenan guursaday gabadhii, muddo kooban oo sanad ka yar baan wada joognay, way iga dhimatay. Ilmihii koowaad markay dhashay 3 habeen kadibna iyadii baa xigto, labadoodii waan isku garab aasay. Muddo sanad ka yar baan guursaday gabadhii geerideedii kadib. Gabadha alxamdulilah rabbilcaalamiin gabadh bay dhashay, iyaduna maantaba joogto dhowr 20 jira. Da'dii labaad iyadoo xaamil ah ayaa waxaa noqotay in geedi aan u soo reerku soo galo xaggan iyo mantiqadan waqooyiga loo soo wareego. Anaa ka soo horeeyey. Waalidkay la socotay raxmatullaahi calayhim iyo qoyska intiisa kale. Meesha la yidhaahdo Jawhar baa gaarigaasi kula dhacay, iyadoo xaamila isku dhimatay gabadhaasina. Ilahay ha u naxariisto. Reeru hadda labana waa joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruuruhuna waa ilaa dhowr iyo toban weeyaan caruurta joogta hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ama kuwo hooyooyinkood dhintooda rajaa ha noqdeen, ama kuwo islaamiyu dhaleen ha noqdeen. Reerna iminka 9 caruur u haystaa, reerna labo haystaa, iyo gabadha rajada ah 12kaasa caruurtu ay tahay.
Xagga dhalinyarada waxaa laga yaaba waqti hore aad guursatay, maanta dhalinyar badani guurka sibay uga yar baqaan, oo waxaa laga yaabaa ilaa ragga qaarkood soddomaadkaba inay gaadhaan iyo habluhuba. Marka guud ahaan maxaad mawduuca talo odhan lahayd?
Wallaahi horta runtii xilligaan uu guursanayey waxay ahayd xilli wadanka laga qaxay oo duruuf dhaqaale iyo nolol aada u adag runtii ay jirto, nolol aada u adag oo runtii dhalinyarada maanta aan sawiri karin. Waan yara fakero, waxaan is war haddii hadda wadankii dowladdiina maanta burburtay, wax kalena aadan haynin, qaxoontiyadii iminka la galay bilow ay tahay, dadkii dugsiyada afka carbeed dhigtay baa la yidhi hay'ada carab baa markiiba dadka u soo gurmaday. Dabeetana markiiba waxaa Ilaahay sakhiray in shaqooyin aanu ka helnay, maadaama waxbarashadii iskuulaadku carabi ahayd. Markaasaa waxaa taladu noqotay bal in wadanku bal kolley wuu dhismi doonaa, xaalku isbedeli doonaaye, bal idinkoo gacanta wax ku haya laydinku yimaado. Sidaasaa marka aan ku fekeray inaan guursado, waalidkan u bandhigay. Waalidkuna wuxuu yidhi arrintaas waa soo dhaweynayaa, guurso. Dhalinyarada marka waxaan kula talin lahaa horta qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Qofku aqoonta iyo maalka waxa Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo waa shayga ugu muhiimsan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, waqnac bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysa. Marka qofku inaanu is oran daraasadda iyo guurku iskuma xidhna, shaqada iyo guurku iskuma xidhna. Guurku waa inuu qofku guursado, risiqeeda qof kasta wataa, waa qof dhalinyaro ah, nasiibkiisu wataa, wuu shaqaysanaya, arsaaqdiisa waa waasic. Inuu marka qofku hadduu guursan karo inuu guursadaa wanaagsan. Waxay keenaysaa inaad noqoto walaalkii dhale, adiga wiilkaaga ma walaalaati ama ninkii kaa yaraabaa lagu odhanaya. Waxay keenaysaa arrintaasi inay tarantu badato, oo adigoo yar markaad guursato, haddii Ilaahay dee keeno, waxaa laga yaabaa 40 intaadan gaarin caruurtu inay intaa dhowr iyo 20 noqoto, beel dhan aad noqotid. Oo haddana adoo dee 20 caruura leh ama dhowr iyo toban, 40 jirkaaga markaad guursan kartaa, laga kuwo kalena Alla inuu kusii siiyo, oo marka aad xoogaagii cid badan ku garab taagan, hablo iyo inamaba Ilaahay ku siiyo. Marka aad bay u wanaagsan tahay guurka. Dhalinyarada waa ku gubaabiyaa inta badan inuu guursadaan idhaahdaa ninkii guursan kara. Rag badan oo runtii guursadeena noloshoodu wareer badan baa ku jirayoo way xasileen. Waxaa weye nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, qofku hadduu guursado diintiisii kala barh buu haystaa, inta u hadhay barhka kalena Allah uga cabsado. Marka guurka aad baan u dhiiriyaa inta badan dhalinyarada iyo inaan anigu isu guuriyo isku qalqaaliyo iyo in iyagu isguursataba. Runtii guurka aad baan ugula taliya dhalinyarada, hana guursadeen baan odhan lahaa. Habeentuu jaamacad dhamaynaya waxaa qofku yoonu ku xidhin.
Waa tahay Sheekh Maxamuud Xaliike. Dabcan waxaad ku nooshahay magaalada Laascaanood oo aad culimadeeda ka mid tahay. Gobolladaas Sool iyo eriyada ka agdhowna runtii waxaa muddooyinka laga soo sheegaa runtii dagaallo beelaha dhex mara, dad sidooda isu dilaa, aanooyin, waxyaabo saas oo kale ah. Ma ka qayb qaadataan ka culimo ahaan Xalinta khilaafaadkaas jira, sidoo kalena si dilalkaasi u yaraadaan, maxaad is leedahay waddooyinka ugu fiican ee aada martaan ee aad arrinkaa ku xalisaan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii ay dowladdii dhexe ee wadanka Soomaaliya ay burburtay, guud ahaan dadkii burburkaasi wuu saameeyey min taxti ila alfawq, nolosha bini aadamka o dhan buu saameeyey, nabadgelyada, dhaqaalaha, waxbarashada, wax kasta wuu saameeyey burburkii. Cid waliba meeshay deganeed inay isku tashato, wax qabato bay kulley ku dadaashay. Wadanka markuu burburay, mantiqadan hadda aan joogno runtii waad garanaysaa, meel aan nidaam ka jirin oo ciidan joogin oo boolis joogin oo dadkii ku nool yahay oo dadkuna bulshadu qeybo fara badan ay tahay oo cid waliba dhex joogto, mid wacan iyo mid xun. Intaas aan maamuladu samaysmin iyo markay samaysmeen kadibba, xubinta ugu muhiimsan ee lixaadka ka qaadanaysay bulshada nabadgelyadooda kow culimada ka ahayd. Wixii la kala dhaco, qabaaisha isdila, wixii la kala qaado, islaaxintooda, gurmadkooda, naftooda, maalkooda, waktigooda, aqoontooda, itaalkooda, Ilaahay kaalmeysigii kabacdi bay ku bixinayeen. Odayaashuna garbay u ahaayeen runtii, aad iyo aad wax ula qabanayay. Guulo badan baa arrintaa laga gaaray. Waxay sababtay arrintaasi inaad aragto in badan oo ka mid ah raggii culimada ahaa oo salaadiin ah oo cuqaal ah oo isima ah. Iskama soo boodin arrintaasi. Arrin waxay ahayd bulshadu ay aragtay waxqabadkooda markii ay bogeen, taasoo in badan la odhan karo xitaa qaarkood aabayaashood salaadiin may ahayn ama isima ma ahayn, bulshadii baa laakiin aragtay say u shaqaynayeen wanaagooda, Ilaahayna waa aqbalay arrintaas. Horta baa qayb annaguna aan ka ahayn. Runtii dilkaasi waa jiraa, waxyaabahaas dee wadanka lala wadaago, meelo badanna lagaga wacan yahay, wadankan kaga wacannahay, iyo dhibaatooyinkaas iyo aanooyinka qabiilka sidii hore ahaan jirin hadda ma aha baa la odhan karaa. Qabaa'ilka Soomaalidu waa dad intaa islaynayo oo aqoon la-aanta iyo indhala-aanta keenaysa, waan lagu dhex jiraa. Runtii waxaan isleeyahay maslaxadda arrinta lagaga gaari karo guul waa in qisaasta la fuliyo. Wa ficlan waa isku daynay annagu mantiqada hawdka, meelo deegaamada ka mida qaarkood, dilal caynkaasoo kalea u dhacay, qabaa'ilku markay shireen inay shareecada qaataan bay ku ballameen. Ilaahay fadligii waxaa suuro galay waxa ugu muhiimsan oo ah magta oo dulmi badan ku jiray oo Soomaalida u isticmaasho aanu wada bixinno aanu wada qaadanno, oo meeshaas ay ku dulman yihiin maatadii iyo dadkii dhiigga iyo dhaxalka lahaa ay ku dulman yihiin, oo markii 100kii halaad la keeno 30 iyo xoogaa baa loo tuuraa, inta kale qabiilkaa qaybsada. Arrintaa waa ku guuleysanay mantiqada qaarkeed in magtii ay noqoto haddii la soo la bixinayana inta magtu ka dhexayso inay wada bixiso, haddii la qaadanayana dhaxal ay tahay oo dadkii awliyaa damka ahaa la siiyo agoontii, kabacdina wixii hawl loo jara mooyaane inta hawsha la wado. Qisaastana iyadana waa qodobka labaad runtii lagu guuleystay. Dhowr qisaasood baa la fuliyey oo runtii nabadgelyo waasica laga qaatay. Dhowr maxaan ku idhaha ka dambeeyey qisaastaana dad wax dilay baa lasoo qabtay, dadkii lahaa baa lagu simay dhiigga, iyaguna waa saamaxeen oo iyaga xadhigga ka sii daayey. Maalin dhoweed baa u dambeyso, hadda aanay bishan aan ku jirno dhexdeeda ahaydba, markii dee qofkii qofka xabaddu kaga dhacday lasoo qabtay, dadkii lahaa dhiiggana way sii daayeen. Runtii aad baan maamulada jira ugu adkayn lahaa in ay barnaamijka fudaydiyaan, maadaama ay meesha maamulo ka dhisan yihiin, si qabaa'ilku u nabdo. Haddii laakiin qofkii markiiba inta lasoo xareeyay xabsi la geeye, lagu halkaa lagu baanto oo biiriyo oo lagu biilo, mushkilad weyn bay arrintaasi keenaysaa. Marka hadday doonaan iyagu siyaasiyan dhib bay nagu keenaysaa haba yidhaahdaan, laakiin yaanayba iyagu isa soo gaadhsiine iyo jeelashooda qabaa'ilka dhexdooda intay u qabtaan ha ka xaalo, reeruhu ha ka xaaleen. Hadday qisaas kaga heshiiyaan iyo hadday ma kaga heshiiyaan, reeraha ha u fudaydiyeen. Waxa jeelashooda ku jirana waa arrin diin oo sharciya, oo waxaan ka codsan lahaa runtii una soo jeedin lahaa si ixtiraam ah, bikulli ixtiraam, in ay maaragtay dadkaas fudaydiyaan arrimaha shareecadu xukuntay, maxkamadu xukumeen, sidaa saxa ah. Wallahu aclam.
Waayahay, Sheekh Maxamuud Xaliike, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa isaguna ka mid a mawaadiicda runtii ama qodobada aan isleeyahay aada dul istaagtaan, noloshaada saameyn intee leeg bay ku leedahay suugaantu ama gabaygu, qaybiha kala duwanee runtii suugaanta, iyada oo runtii lagu xanto culimada in af Soomaaliga iyo suugaanta xoogaa ay ka fog yihiin oy uga dhow yihiin ka Carabiga ah, Runtii soo qaataan. Waxaa laga yaabaa marka uu sheekhu khudbad ku jiro, marka uu muxaadaro ku jiro, marka uu cashar dhigayo, isagoo heli karaya intaas oo gabay oo Soomaaliya inuu runtii ubadka wax ku fahamsiiya, haddana mararka qaarkood in ka carabigu uga dhow yahay. Adiga ka Sheekh Maxamuud ahaan, sidee suugaanta isku tihiin, akhriskeeda, dhegeysigeeda, inaad daliishato oo marka qaarkood aad ku soo darto ereyga aad odhanayso?
Bismillahi raxmaan. Horta suugaantu waa dhowr qaybood oo suugaanta Soomaalidu siday ahayd iminka waxba iska bedelay oo waa la yara naaxnaaxiyey oo si sharciga khilaafsan bay wax badan hadda gashay. Muusig iyo heesaha iyo waxa iyo de shuqulkeenna innaga ma aha taasi, waa dhaqan aan wanaagsanayn diinta iyo islaamnimada aan ku wacnayn. Suugaanta qaybaheeda kala duwan ee gabayga ah, maxaan ku irahdaa, maansada kala duwan, jiiftada, buraanburka, waxaasoo dhan waa waxyaabaho qaar badan oo ka mid ah wixii aan qabiilka iyo dulmiga iyo dumarka maxaasintooda iyo jirkooda iyo xubnahooda iyo waxa akhlaaq xumo ama diin xumo wax ku saabsan haddaanay ahayn in la akhriyo la daliishado aad bay u fiicanta. Weli qofka qayb weyn waxay ka qaadataa af soomaaligiisa in wax badan dhiso bay ka qaadataa. Runtii anigu waan soo qaataa khudbadaha ha noqoto muxaadaraadka ummadda dhalinyarada tawjiihinteeda, wixii marka dee aan garanayo. Waxaase ugu jeclahay kuwa ka waramaya gobonimadoonkii Soomaaliyeed iyo xornimadii Soomaalidu qaadatay iyo gubaabooyinkii ku dhisnaa Soomaalidu midnimadeeda iyo gabayada caynkaasoo kale runtii aada u jeclahay, iyo gabayada dhalinyarada iyo dhaqankooda lagu hoga tusaaleynayo, lagu maxaan ku tilmaamayo. Gabayada aad u jeclay waxaa ka mid Xaaji Aadan Afqallooc iyo Ismaaciil Mire iyo rag caynkaasaa ka mid ah. Waxaan aada u ilaawi waaya mararka qaarkood iskuulkaanu ku dhigan jirnay Soomaaliya, dugsiyada dhexe eedharka inuu ahaa baan filayaa, gabayadii gobonimo doonka ahaa oo uu Xaaji Aadan Afqallooc raxmatullaahi caleyh inuu ahaa baan filayaa. Gobonimada howleernina kuma halleeye, rag horumar doonaa waayaa hor jooge, haasaawo jiifiyo hurdo kama timaade, habeennimaanu guurayn hool lama yidhaahde, halkay taal wax kaa xiga halis iyo dab weeye. Gubaabadaabuu ka warramaya markaa gobonimada. Iyo nin kale oday oo dhintay oo isagu aan shaacir weyn ahayn laakiin gabayada runtii gebi jiray oo raggii taariikhda laga qorayna ka mid ahaa, buugga Sayidka markii Awjaamac Cumar Ciise uu ururinayey, anigoo ilmo yar ah uu magaalada Baydhabo nagu soo maray, odayaashii uu islahaa taariikhda waxbay ka hayaan ayaa uu ka mid ahaa odaygan hadda uu ka qoray waagaas ilaa iyo gobolka Gaduud kusoo dhawaaday markuu qorayey. Ilmo yar baan ahaa waan garanaya markuu odaygana buug buu qorayaa Sayidka ka sheekeeya la odhan jiray. Marka raggii uu gabayada ka qoray waxaa ka mid ah nin oday oo hadda dhintay, Allah yarxam araaximiin, oo isna Maxamed Diiriye la oran jiray Ciise oo Nugaal ku magac dheeraa, ayaa waxaan aada u xusuustaa gabay saameyn igu yeeshayo uu inan u dhalay markaa ku halqabsanayo, dhalinyarada ku boorinayo inay dadaalaan. Marka uu leeyahay: hebelow, waxaan garhkunimuu caddaadaana hangaba u laabnayne. Haa, Nuurow, garhkunimuu caddaadaana hangaba u laabnayne, gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedele way galbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, allow ii gargaar waxaan jeclay inaan gutaa khayr. Runtii isagoo caabid ah oo aada cibaadada ligliga u haystaba ajashi u timid. Marka runtii anigu waan boorin lahaa culimada iyo mucalimiinta iyo runtii oo dhan in dadka suugaanta Soomaaliga ee lagu booriyo gabayada si afkii loo barto oo luqadii aan loo ilaawin oo dhaqankii intii wanaagsaneed oo dhan loo ilaawin. Aad baan u jeclay waana soo dhoweyn lahaa. Bugaagta aan akhriyana waxaa ka mid ah aad u akhriyon jecla buugga Sayidka iyo maxaan ku ka warramay taarikh nololeedkiisii Awjaa Cumar Ciise uu qoray, iyo buug kaloo isna ka dambeeyey uu qoray, hadda magaciisa aan liqsanahay. Waana dhiiri gelin lahaa in buugtaa la akhriyo suugaanta ah. Wixii bini aadamka wuxuu qoro waxna waa saxna, waxna waa khaldami karaan. Wixii khaladana waad ka tegeysaa, wixii sax wacanna waad qaadanaysaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale macallin baa tahay oo muddada intaa leeg waxaan aad kusoo dhex jirtay runtii inaad arday wax barto oo aad runtii gaar ahaan culumta shareecada in sheekh laga qaato ama qof macallina laga qaata muhiimadda ay leedahay. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay is yidhahdaan qofku maadaama waxani uu luqad ku baxayo, luqadda carabiga,
Qofku haddii uu carabigu keliya barto, ma ku filan tahay inuu isagu isbaro cilmiga shareecada uu akhristo? Haddiise uu keligii iska akhristo, maxaa laga yaabaa inay khalad ay kaga yimaadaan?
Runtii qofku isagu sheekh isuma noqon karo oo diintuba saa kuma asal laha. Nabiyullaahi Maxamed markii salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu soo diray inuu xilkan u dhiiba u damcay, Jibriil baa macallin u ahaa ilaa intii Qur-aanku dhammaanaya dhowr iyo labaatankaa sannadood, oo su-aalaha qaarkood markii la weydiiyo Jibriil baa jawaabta keenayay. Marka waxay yidhahdeen culimadu, qofka man kaana shaykhuhu kitaabuh kaana khata'uhu akthar min sawaabih. Qofka sheekhiisu kitaabkiisa noqdo, gefkiisa ka badnaanaya khaladkiisa sixiisa. Waxay yidhahdeen nin luqadda Carbeed yaqaanay baa yidhi Qur'aanka macallin uma baahni. Markaasuu kor ka soo bilaabay, akhriyey oo alif laam miim, alif laam miim raa, wuxuu soo wadaba alamtaruu soo gaadhay. Sidii buu dee u qaatay. Markaasu wuxuu yidhi alif laam miim tara kayfa facala rabbuka. De miyay soconaysa? Alam tara wey meesha, alif laam miimtii ma aha. Aniga waxay ku dhacay anigoo dugsiga sare Carabiga Allah la oran jiray, inkastoo magacaas sax in loo bixiyo aanay ahayn, faraciisii Baydhabaan dhigan jiray anigu, oo Masaaridu ay wax ka dhigi jirtay. Sheekh Aweys baa la oran jiray magaciisa. Imtixaanaadkiisa oo dhan Masar baa lagu, Jamaal Cabdinaasir baa waxyaabuu bixiyey ka mid ahaydoo lagu soo diyaarin jiray, isagoo diyaarad lagu wada imtixaanka la keeni jiray, waana la saari jiray. Waxaa dhacday markii la qaxay kabacdi ayaa masaajid bilowgii sagaashamaadkii ama 91-kii baa masaajid nin wuxuu ku akhrin jiray sheekha kitaab Buluuq Almaraam ah. Waan dhegeysan jiray. Marka dhalinyara ka faa'iidaysata. Anigu marka xalqada rag ku taxan ma aan ahayn kitaabka. Waan eegay kitaabku akhrinayo, kitaabkii baan raadsaday, waan soo qaatay, waan iska daalacday, waan fiiriyey. Waxba ugama baahnid kitaabka kan, Axaadiisul Axkaam baana kitaabka ku yaalla, oo waxba ugama baahnid ninkan sheekha, adaa isku filanba. Xilliga uu akhrinaya iyo xilliyo kaleba anaa muraajacayn jiray oo akhrisan jiray.
Marka maadaamaad carabiga taqaani waxaad istiri inun baa haysa.
Waxaan isiri Haa, wax si un baad haysaan, waxba uma arkayn ninkaa. Waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii aan soo gaaray salaada tadawuca, baabka uu kaga hadlay Ibn Xajar raxmatullahi caleyh, Salaada sunnaha.
Salaada sunnaha.
Markaasaa xadiis baa ku jira: kaana sal allahu alay wasalam idaa sallaa rakcatay alfajri idajaca ilaa shiqihi alayman, oo kama qaar saas. Rasuulku wuxuu sal lla slam markuu rakcatay alfajrka tukado dhanka midig buu u seexan jiray. Xadiista ka hooseysaa sii bayaaminaysa ama ka horeysaba labada rakcadood la sheegayo, xadiisku sheegaya waa waxaan u fahmay labadii faradkaa inay tahay, mana ahee waa labada sunnahe ka horeeya. Muddo dhan baan waxaan samayn jiray markaan tukado salaadii faradka iyadoo jamicii, ilaa yaraanteedina wadaad baan iska ahaa, markaan tukado dhanka midig baan markiiba isu tuuri jiray, dadka iyadoo tasbiixsanaya fadhiya, anigoo itaalbaaska isleh sunnihii waafaq. Dee waa danba un baan arrintii ogaadayoo dee waxay noqotay kitaabkii barashadiisii in juhdi badan marka dambe aan geliyo, hawl badan iga raacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka way adag tahay qofku inuu is yidhaahdo isqancinta aan meel jirin sax maaha. Qofku macallin la-aantii maba ka maarmi karo. Waxyaabaha hadda maanta lagu horumaray ee qalabkan wax lagu duubo oo dhan xitaa kaafi ma ah, waa kaalmo. Waxyaabaha memoriyadan, waxa CD-yada kan, waxaan o dhan oo dhan waa kaalmo, laakiin kaafi ma aha. Waa inuu qofku helaa sheekh mubaashir ah wax ka qaadanayo, su-aashii ishkaalka weydiinayo. Haddii kale waxaa badnaanaysa inuu khalad wax u fahmo baa dhici karta.
Waa tahay Sheekh Maxamuud Xaliike. Dhanka kale, maadaama oo bishii Ramadaan runtii aynu joogno, bil aada u khayr badan, bishii Qur-aanka, waa bil bulshada badankeeda runtii ay dee Qur-aanka akhrido. Adiga ka Sheekh Maxamuud ahaan, aayad ama suurad Qur-aanka ka mid ah oo si gaara ama kuu taabata ama macno gaara kuu samaysa ama si gaara kuu xadantaysaa oo aad nala wadaagi kartaa ma jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qur'aanku sidiisoo dhan wuxuu u yahay mucjis mu'athir ah. Qur-aanku u yahay gaar ahaan qofku hadduu micnaha Qur-aanka garanayo wuu sii saameyn badan yahay. Runtii aayado badan baa aad igu saameyn badan. Aayaadka raqam 1, 2, 3 la oran karo aad aayaddan ula cajaba Qur-aanka waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu leeyahy: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Aayaddaasi runtii si gaaray Qur-aanka iiga duwanta, sida Ilaahay kuugu ixsaan falay ee kuu dhaqaaleeyey diin iyo dad iyo dunyaba u ixsaan fal. Markaad fiirisid qof walba 20 sana, 10 sano, 20 sano ka hor Xaalkaagu xagee ahaa maanta, maxaa Ilaahay ku siiyey? Runtii waa aayadda aad aayadaha igu cajaa'ibka badan bay ka mid tahay. Waxaa la mid a aayaadkan aad ula cajabo aakhirka suuradda, suurat almunaafiquun, Ilaahay markuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Bixiya waxaan idinku arsaaqnay wax ka mida geeridu intaanay idin iman, oo qofkiin aanu odhan Ilaahayo dib ii celi aan soo camal fashee wuxuun. Waxaan aad ula cajabaa sida Ilaahay u tacbiiray arrinta. Qofku lama wuxuu cabiraya hadalkiisa Ilaahay tilmaamayo, ma odhan aan tukado, ma odhan aan xajiyo, ma odhan aan jihaado, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, dib ii celi. Halkaa waxaa Ilaahay tilmaamaya iyadoo dee inta kaleba acmaal saalixa ay furan tahay, sadaqada waxa gaar loogu tilmaamay miisada gaarka ay leedahay, miisada gaarka. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan wax sadaqaysto, qof wanaagsan dadka wanaagsan ka mid ah aan noqdo. Runtii sida Ilaahay u tilmaamay iyo dadka ama hantida Alla siiyey ama wax haysta ee maanta akauntiyada iyo maxaan ku irahda hantida aad u fara badan ugu baraarugsanayn, aad baan runta aayaddaa ula cajabaa lafteeda.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh Maxamuud Xaliike, aniga og runtii mashquulkaaga faraha badan leh ee dee isku jira waqtiyada aad ama wax dhigayso ama wax diyaarinayso ama Sheekh Maxamuud waqtiga uu firaaqo helo muxuu ugu jecel yahay inuu qabto?
Wallahi horta waktiga aan firaaqada helo waxaan ugu jeclay inaan wardiyo, inta badan aan tasbiixsado. Arrintaana waxaa aada igu dhaliyey maalin maalmaha ka mida baan kitaab la yidhaahdo, anoo kitaab caqiida akhriya oo diyaariya baa kitaabadan wax ka diyaarin jiray. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Alculuwu lilcaliy Alghafaar, Shamsudiin Dahabi baa iskale, Sheekh Albani wuu ikhtisaariyey Mukhtasar Alculuwi lilcaliy Alghafaar. Culuwiga Ilaahay kutubta ka hadla kutubta ugu qiimaha badan buuna ka mid yahay. Ba axaadiistii aan akhrinay waxaan ku arkay xadiis la yaab leh oo rasuulku sal Allahu aleyh wasalam uu tilmaamayo, leeyahay afarta kelmadood, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda afartaa kelmadood afkiisa markay ka baxaan samaday u baxayaan, carshiga Ilaahay ayay sidaa ugu wareegayaan, iyagoo lahunna dawiyun ka dawiyi naxl, sida shinnidu markay guurayso cida iyo hugunkay bixiso oo kale, iyadoo waddo oo qofkii ku hadlay erayadan magaciisii ku dhawaaqaysa carshiga Ilaahay agtiisa. Runta xadiiskaas maantaan maqlay, ilaa maantada aan fadhi caloosheeda kama bixin. Jaanis yar markaan helo waxaan isku dayaa inaan noqdo carshiga Ilaahay agtiisa kalimaadkaasi cidda ay magaciisa sheegayaan aan tasbiixsado, oo inta badan heeraha iyo ciyaalka iyo dadka waan u sheegaa. Marka waxaa aan aada u jeclaan tasbiixsado waqtiga aan firaaqada hela koobanna inaan dacwadda ka shaqeeyo, oo ama cid baahan caawiyo, ama cid maxaan ku yidhahdaa bugta soo booqdo, ama xaafadda haddaan u faa'iideyn karo u faa'iideeyo. Haddii markaa meel aan u dhaqaaqo oo jaanisku iga saamaxayna inaan iska tasbiixsadaan jeclahayo, aan xadiiska inta badan dabaqdaan jecla insha Allah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike.
Baarak Allah fiik.
Dhammaanba daawadayaal, Waxa aan u mahad celinayaa mar kale Sheekh Maxamuud Xaliike oo marti inoogu ahaa barnaamijka Caweyska Culimada.
Jazakum Allah khayr.
Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddan waxay ku saabsantay xadiiska Abu Hurayra saxiixa ah, rasuulka sal Allah alay wasalam uu yiri: almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Muslimka, qofka muslimka ahi waa qofka dadka muslimiinta ah ay adinkiisa iyo afkiisu ka nabad galaan. Xadiiskaas qeybtiisa dambe waxay odhanaysaa: walmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Muhaajirkuna waa qofka ka fogaada wixii Ilaahay ka reebay subxaanahu watacaala. Xadiiskaasi dadka muslimiinta ah laba u qeybiyey. Qeybta koowaad waxa weeye uu nabigu tilmaamay inuu muslimiinta ka mid yahay qof salaadii tukanaya, soomaya, sakadii bixinaya, xajaya, khayrkii ka shaqaynaya, laakiin afkiisuna uu gaaban yahay oo aan cidna afka waxba ka odhanayn, laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay gacantiisii baan laga badbaadin. Dadka waa miduu dilo, miduu dhaco, miduu xado, miduu dakhro, miduu dhangadeeyo, miduu boobo buu ka dhigayaa dadki, iyo miduu baarto. Marka muslimadiisu waa naaqis.
Qaybta labaad xadiisku wuxuu sheegayaa qayb muslimiinta ka midahoo iyaguna dadka cibaadaysanaya ka mid ah, oo anwaacdii kala duwaneed ee soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, cibaadaadkii wuu la imanaya. Adinkiisa bani aadamka cidna waxba ka yeeli maayo, qof dhici maayo, qof dili maayo, qof xadi maayo, qof boobi maayo. Laakiin mushkiladeesa waxay tahay afku balaayo ka qabaa, cid ka badbaadaysa afkiisa, cid ka badbaadaysa ayaan jirin. Miduu caayo, miduu habaaro, miduu nacdalo, miduu been ka sheego, miduu dicaayadeeyo, miduu masabido, bulshadiiba cidima noola. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isumajeeda islaan laayey. Qofku marka muslimka ahi, xadiiskaasi waa xadiis dadku wada yaqaanaan, cibro weynna ku salaysan. Waxaa la rabaa qofka muslimkaahi afkiisa in laga nabadgalo, adinkiisana laga nabadgalo, labada ummaddu ka nabadgasho, khaasatan xiliyada fadiilada ah ee xilliga soonta oo kale, ee maxaanku rabadaanta oo kale. Bishan hadda aynu ku jirno waa bishii Rajab, waa ashhur lxurum oo kale, iyaduna waa soo gelaysaa. Xadiiska wuxuu ku gebagabadiisu noqonaysaa qofka muhaajirka ahi waa qofka ka hijrooda Ilaahay wixii uu subxaanahu watacaala ka celiyey ee u diiday ee xun. Hijradu marka waa laba qayb. Qayb waxaa la yidhaha hijrat lmakaan, qofku inuu meel ka hijroodo, beled gaaluu ka hijrooday, meel macsiyo iyo xumaan fara badani taaluu ka hijrooday, meel wacan buu u hijrooday. Qaybta labaadna waa hijratulxaal, qofku inuu xaalad uu ku jiray ka haajiro, ka baxo, macsiyo iyo xumaan iyo dunuub iyo khalad iyo alla ka fogaanshu ku jiray, xaaladii buu ka diga rogto, waa ka baxay, xaalad ka wanaagsan buu u wareegay. Marka xadiisku taa uu sheegayo waa taa, man haja almuhaajiru, qofka muhaajirkaah waa qofka ka haajira oo ka fogaada Ilaahay wuxuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka allahu fiikum, aynu dadaalno. Astawdicukum allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.